KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 21-ka bisha Diseembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 355aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 10 cisho oo keliya haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii dhowr xaafadood oo Muqdisho ku yaala ayaa madaafiic badan lagu garaacay. Xilligaas magaalada waxaa ka socday dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo xulufadoodii Xisbul Islaam iyo dowladda iyo AMISOM oo isku dhinaca. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday in dembi lagu waayey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sanadkaas xilli habeena gurigiisa laga soo xiray. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii ururka Al-Shabaab ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana ururka kale ee Daacish oo isaguna farac ku leh gobolka Bari ee Soomaaliya. Maantaoo kale sanadkii 2013-kii xildhibaanadii baarlamaankii xilligaas shaqaynayey ayaa ansixiyey oo codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaarihii sanadkaas la magacaabay ee Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Maantaoo kale sanadkii 1944-tii tartanka fardaha ayaa laga mamnuucay dalka Maraykanka, waxayna mamnuuc ahayd ilaa iyo inta uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Maantaoo kale sanadkii 1964-tii baarlamaanka xilligaas ee Ingiriiska ayaa mamnuucay xukunada daldalaada ah ee ay maxkamaduhu ridaan. Ugu dambeyna dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 1995-tii magaalada Baytlaxam ee dhulka Falastiin ayaa lagu wareejiyey maamulka Falastiin, waxaana laga wareejiyey Yuhuudda oo maamulaysay wakhti dheer.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.